Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Tafsiirka suuratu linshiqaaq iyo suuratu daati lburuuj ayuu darsigeenu caawa in sha Allah noqon doonaa. Suuratu linshiqaaq waa suuraddii 84aad, aayaadkeeduna waa 25 aayadood. Waa suurad gaaban. Marka suuraddan iyada ah waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo axwaasha dadku say noqon doonto marka qiyaamadu dhacdo. Dadna kitaabkooda midigtaa laga siin doonaa, way ku farxi doonaan. Dadna kitaabkooda bidixdaa laga siin doonaa, iyaguna way ku nixi doonaan. Waxaana laga soo horumarinayaa qiyaamada iyo say u dhacayso, ardadii iyo dhulkii iyo wixii say isu baraanbarayaan oo u burburayaan, amarka Ilaahay ay qaadanayaan. Markuu Ilaahay yidhaaho burbura ay qaadanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaran doonaa subxaanahu wa tacaala, iyaduu dhaaranayo, cid dhaarsatayna aysan jirin subxaanah, ahamiyadda ay leedahay bani aadamku inuu xaalad xaalad kale ka dambaysa mari doono. Wuxuu lagu khatimi doonaa suuradda in gaaladu aysan rumaynaynin, haddii qur-aanka lagu akhriyana ayna ku khushuucayn una saamaynayn. Markaas kabacdi suuraddu waxay xusuusinaysaa maxay u rumayn la'yihiin. Ilaahina waa ogyahay subxaanahu wa tacaala waxa ay markaas iyada ah ay qarinayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan iyo wax walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintana Ilaahay jannooyin ayuu ku abaalmarinayaa aan weligood aan go'aynin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa oo ku furfuranayaa bismi illaahi, Allaha weyn magaciisa, xusid yacni barakaysigiisa ayaan ku furfuranayaa. Alliha arraxmaani naxariis guud naxariisanayo dhammaan muslimka gaalo wada gaarta, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed u naxariisanayay dadka mu'miniinta. Ida asamaau inshaqat, idaa goortii assamaau samadii inshaqat ay dildillaacdo, wa adinat ay adeecdo, ay fartoonto, lirabbihaa rabbigeed amarkiisa ay qaadato, wa xuqat way mutaysatay. Wa idaa waqtigii alardu ardadii muddad la siyaadiyo, markii buurihii iyo dhagxaantii iyo geedihii iyo wixii oo dhan laga jaro, dhulkii dhul kaluu soo baxayo aada u weyn. Wa alqat ay tuurto maa fiiha wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan ayay tuuraysaa. Watakhallad ay ka wada khaali noqoto, ay ka wada khaali noqoto. Wa adinat ay adeecdo lirabbihaa rabbigeed amarkiisa, wa xuqat way mutaysatay. Waqtigaa isaga ah ayaa qiyaamadu dhacaysaa wey. Waqtigaa isagaabaa laydin xisaabinaya oo qiyaamadu dhacaysaa. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, innaka adigu kaadixun kii dadaalayaa tahay, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisaad u dadaalaysaa inaad rabbigaa la kulanto, kadxan dadaal, fa mulaaqiihi waad la kulmi doontaa. Fa amaa man uutiya qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud. Wayanqalibu wuxuu u noqon doonaa ilaa ahlihi ahalkiisi masruuran isagoo faraxsan. Wa amaa man uutiya qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahri dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, gacanta bidix loo geliyo, qofka isaga ahi fa sawfa mar dambaa yadcuu uu u yeehan doonaa hubuuran halaag iyo hoog buu u yeehan doonaa, naxdin uu ka naxayo kitaabka la siiyey oo uu akhrisanayo ahlu naar inuu yahay. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naarta saciira la yidhaaho ololaysa. Innahu liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ahalkiisa adduunka markuu joogay masruuran mid kibra buu ahaa, farax qooq baa la yidhahaa, masruuran mid faraxsan oo ku faraxsan macnaha daacada Ilaahay uu ka tegey iyo amarka Ilaahuu jabiyey iyo kufriga iyo waxa macsiyo uu ku jiro ku faraxsan buu ahaa. Innahu isaga danna wuxuu u maleeyey alla yaxuura inaan la soo celin doonin, inaan la xisaabin doonin. Balaa iska daa inaan la soo celinayno, waa la soo celin doonaaye. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran mid arkayoo la socda.
Ayuu ahaa oo og in la soo celin doono, la xisaabin doono. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, shafaqaan ku dhaaranayaa, qoraxdu marka ay dhacayso guduudkeeda waaye iyo markay soo baxayso. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka qoraxdhaca, walleyli, hameenkaan ku dhaaranayaa, wamaa wasaqa, wuxuu ururiyey, wuxuu isu keenay oo makhluuqaad oo dhan hameenka mugdigiisay soo wada gelayaan. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu nuurkiisu kaamil noqdo ayaan ku dhaartay. Latarkabunna, waa fuuli doontaan oo fuuli doontaan, dabaqan, xaalatan, xaalo ayaad fuuli doontaan, bacda xaala, xaalad ka bacdigeed. Yani idinkoo cadama waa laydin noolayn doonaa. Marka laydin nooleeyo, yacni ashabaab bacda shabaab alharam, dhallinyarnimada haram baa ka dambeeya. Wa bacda alharami almowt, haramka bacdina mowt baa ka dambeeya. Wa bacda almowti xisaab, xisaab baa ka dambaysa geerida ka bacdigeed. Wa bacda alxisaabi jannatan aw naar, janno iyo naarun midun bay noqon. Latarkabuna dabaqan can dabaqin, saas wey, marxala bacda marxala ayaa mari doontaan. Famaa lahum, gaalada maxaa daaray, laa yu'minuuna, aysan u rumaynaynin. Waidaa quri'a, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, alqur'aanu, qur'aanka mucjiska ah oo wax walba saamaynaya, qof walbou fahmaana uu maaragtay jidhkiisu la qamandhacoonayo, maxaa ku dhacayoo aysan u rumaynaynin? Waidaa quri'a, haddii la akhriyo, calayhim, korkooda, alqur'aanu laa yasjuduuna, ayna u sujuudayn. Maxayna u sujuudaynin? Sujuudu khushuucin wa khuduuc aysan ula dhacaynin. Bal iska daa inay qur-aanka rumeeyaan oo ku khushuucaani, aladiina kuwa kafaruu kufriyey yukadibuuna, wayba beeninayaan intii ay rumayn lahaayeen ayay beeninayaan. Wallaahu ilaahina aclamu, kii og weeye, bimaa yuucuun. Wallaahu ilaahina aclamu, kii og weeye, bimaa yuucuuna, bimaa yajmacuun, waxay ururinayaan, waxay ku ururinayaan saxaa'iftooda iyo waraaqaha laga soo qoray oo kufri iyo macaasi iyo dunuuba, ilaahay kii og wey. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun badan ugu bishaaree, cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Waa tahakum weeye, waa lagu ku bishaaraysa, cadaab baa la odhanaya, waa lagu kajamaya, lagu istihzaa'aya, liannahu adduunkiiba iyagu ahayn kuwa istihzaa'o oo kajamo oo diinta iyo nebiga iyo xaqaba nacab bay ahaayeenoo ku kajama. Ila aladiina, laakiin hase yeeshee, aladiina, laakintaas ilaada istinaa munqadic bay culummada luqadu yidhaahdaano, bimacnaa laakiin wey. Istinaa oo u shaqaynaya istinaa keliya ma aha, wuxuu u shaqaynayaa bimacnaa laakiin. Ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna suubsaday, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, waa janne ah, hayru mamnuunin, mid la gooyo hayrkii ah, janno aan ka go'ayn oy ku daa'imayaan bay leeyihiin. Suuratu linshiqaaq marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay ida samaau nshaqat, markii samadii ay dildillaacdo, samadii ay dildillaacdo. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Qaabkay ku dildillaacaysana qur-aankaa ku tilmaamay aayaddaasoo waxaa weeye daruur culus baa la saarayaa samadii, markaasay la soo ruqruqaysaa, soo daadanaysaa wey. Wa adinad ay qaadato lirabbihaa, rabbigeed amarkiisii ay qaadato. Rabbi markuu yidhaaho dildilaac bay dildilaacaysaa oo la dildilaac daruurtaas. Wa adinad ay adeecdo lirabbihaa, rabbigeed amarkiisa, wa xuqat, way mutaysatay inay alla amarkiisa qaadato, xaq bay u leedahay wey, xaq baaba loogu leeyahay. Waidaa goortii alardu, ardadii, muddad la taago ama la waasiciyo, wa alqat ay soo tuurto, maa fiihaa, wixii dhexdeeda ku jiray, amwaad iyo amwaal iyo macaadin iyo adduun oo dhan iyo geedo iyo wax allaali wixii dhexdeeda ku jiray bay bannaanka u soo tuuraysaa. Wa takhallad ay ka khaali noqoto, waxaasoo dhan ay ka khaali noqoto. Wa adinad ay adeecdo lirabbihaa, rabbigeed amarkiisa, oo marka la yidhaahdo waxaanoo dhan bannaanka u soo saar, idaa zulzilat alardu zilzaalaha sida lagu sheegay, ay bannaanka u soo saaraysa geedahaaga iyo waxaagiyo buurahaaga burburi, markaasay burburinaysaa, baabi'i baa la leeyahay, waxaan dhan ka takhallus, amarkaasay qaadanaysaa wey. Waxuqat way mutaysatay, oo takhallad ay ka qaali noqoto. Wa adina lirabbiha waxuqat way mutaysatay, oo yacni mudnaan baa loogu leeyahay wey, mudnaan baa loogu leeyahay Ilaahay inay amarkiisa adeecdo.
Weeyaan. Marka iyaduna ay adeecdo waqtigaa isagaa, faqad qaamat alqiyaama, qiyaamadii markaasay dhacaysa. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, macnaha jawaabu qasamkaas halkaasay dhacaysaa. Waxa weeye laqiya alinsaanu camalahu, waa haddii kale loo qadaraya. Laqiya alinsaanu waqtigaa isaga ah, laqiya alinsaanu camalahu, waqtigaasuu insaanku camalkii uu camal falay khayr iyo sharba uu la kulmi doonaa baa layidhi. Taasaa marka waxaa loo soo qadarayaa jawaabu idaa, halkaasaa loo soo qadaraya. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, innaka kaadixun, marka waa jinsul insaan oo dhan, insaan oo dhan baa hadda halkan laga wada. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, innaka adigu kaadixun mid dadaalayaa tahay, innaka saacin oo kale wey, innaka saacin oo innaka caamilun, mid camal falayoo shaqaynayaa tahay, ow saacin mid oo maaragtay camal falayaa tahay, waa isku mid. Bini aadamku uu camal falaya imaa bikhayr wa imaa bishar, khayr iyo sharba, laakiin giddi waa socdaan. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, innaka adigu kaadixun mid dadaalayaa too camal falaya, ilaa rabbika, rabbiga xaggiisaanaad u socotaa wey, kadxan camalfal iyo dadaal, fa mulaaqiihi waad la kulmi doontaa. Marka fa mulaaqiihi damiirkaas ilaahayna waa loo celin karaa, camalka laftiisa bani aadamkana waa loo celin karaa, siday culummada mufasiriintu leeyihiin. Innaka kaadixun mid dadaalayaa tahay, ilaa rabbika, ilaa rujuuci rabbika, rabbigaa inaad u laabato yaad u dadaalaysaa, kadxan dadaal, fa mulaaqiihi ay fa mulaaqi camalaka, camalkaagaad la kulmi doontaa, khayr iyo shar wuxuu yahay. Ama fa mulaaqiihi fa mulaaqii rabbika, rabbigaabaad la kulmi doontaa, wax allaale calaa maa kunta min camal, wax kastoo camal wadato. Labadaba marka damiirkaa labada waa loo celin karaa bay leeyihiin culimmada mufasiriinta luqad. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Halkaana lagu kala haray. Marka wax kastoo qofku uu socdo oo adduunka uu dadaalo, ordo oo dalaal iyo malaal iyo camalka wax allaali wuxuu ku dhex jiraba, maalintan bay kala caddaanaysaa. Fa amaa man ruuxi uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabka acmaashiisa, biyamiinihi midigta laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabaya xisaaban yasiira, xisaab fudud, xisaab fudud baa la xisaabayaa. Marka nebiga calayhi salaatu salaam baa maalin wuxuu yidhi: man nuuqisha xisaaba cudib, qofkii lagula niqaasho xisaabta waa la caqaabay kaas. Markaasaa Caaisha tiri: yaa rasuula Allah, alaysa allaahu qaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Ilaahay soo ma odhan mar dambaa la xisaabaya xisaab fudud? Haa yaa Caaisha buu yidhi, nacam. Waa qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu qariyo oo asturo yuu qirsiinayaa acmaashiisii xuxumaa. Qofka mu'minkaa waxaa ma samaysay? Nacam buu odhanaya. Tanna ma samaysay? Haa. Tanna ma samaysay? Haa. Qad satartuhaa laka fi dunyaa, adduunka waan kugu asturay, wa ana akfiruhaa laka yowma alqiyaama, maantana waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay odhanaya, maantana waan kuu dhaafayaa, adduunkiina de waaba kugu asturay. Marka kaasoo kale weeye fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Wa amaa man nuuqisha alxisaaba cudib, qofkii xisaabta lagu adkeeyo waa cadaaban yahay qofkaasi, waa cadaab buu gelayaa wey. Saasuu nebigu yidhi, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa qofka mu'minka. Wayanqalibu wuu u gadoomayaa, wuu u noqonayaa ilaa ahlihi, ahalkiisii jannada, ahlu jannaha ahaa, xuuralcayntiisii, masruuran isagoo faraxsan. Gurigiisii inuu yaqaanaad moodaa baa leeyihi. Wuu ordayaa markiiba gurigiisii buu dalaqa leeyahay, ahalkiisiibuu maarata wuu garanaya. Wa amaa manka uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, waa sidee? Gacanta bidixda abaa inta qoorta laga laabo ama laga dhex bixiyo xabadka yaa gadaal laga siinaya, oo aayaddii kale oo waamaa man uutiya kitaab bishimaalihiidii oo kale wa. Marka tan dhabar bay sheegtay, laakiin weli bidixdu ku qaadanaya, weli bidixda ayuu ku qaadanayaa kitaabkiisa. Wamaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu, kitaabu acmaalihi, kitaabka acmaashiisa lagu soo qoray qofkii la siiyo, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa bidixda gacanta loogu geliyo, fa sawfa mar dambe uu yadcuu u yeeranaya hubuuran, halaag, hoog iyo ba iyo halaag iyo Cadaab oo dhan buu u yeeranaya, hooga ba'ayay, ilaa xaaladiisu xaalad ma aha, waa halaagsamay. Wayaslaa saciiran, wuxuuna gelayaa naarta saciiro mar haddii kitaabka bidixda laga siiyo ama waraa'a dahri. Innahu sababta marka waxaa la sheegayaa sababta uu u galay saciiro kitaabka bidixda looga siiyey, innahu kaana fii ahlihi masruura. Adduunkii markii la joogay oo dadka muslimiinta ay khushuucsanaayeen oo cabsanayeen oo Ilaahay amarkiisa ku dadaalayeen oo xaaraanta ka dheeraanayeen oo walwalayeen oo talow see noqon doonta xaaladiinu ay lahaayeen, isagoo iska faraxsanaaba, iska faraxsanaa, shahawaadka iyo shubahaadku ku dhex jiray. Innahu isagu kaana waxaa fii ahlihi ahalkiisa adduunka markuu joogay masruuran mid faraxsan. Marka suruurka ninkaa hore iyo suruurka kan waa kala duwan yihiin. Kaasi markuu jannadii liibaanay ku liibaanay oo aakharo jazihiisii la hagaajiyey oo kitaabkiisii midigta laga siiyey yuu marka farxay. Kanina adduunkiibuu ku faraxsanaan jirayoo dee aakharaba aakharo moog buu iska ahaa. Adduunka waxa uu ku dhaqmayo iyo haddii la ilaahay maa ka cabsatid, idinka ilaahay maa ka timaadeen iyo ma ilaahay baad iga xigtaa iyo waxaasuu macnaha sheeka hallaasigaas buu ku dhex jiri jiray. Innahu liannahu maxaa yeelay danna wuxuu malaynayey an lan yaxuura inaan la soo celin doonin, inaan aakhara dib loo soo celin doonin markuu dhintay ka bacdi, inaan la soo celin doonin oo sidaas uu ku dhintay ayuu maleeyay. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa, inahu danna wuxuu u malaynayay an lan yaxuura, an lan yarjica, inuusan soo laabanaynin bacda almowt oo la xisaabinayn. Bala iska daa inaan la soo celinayn, waa la soo celinayaa. Inahu isagu ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran mid u jeeduu Ilaahay ahaa, caaliman birujuucihi ilayh, in loo soo celin doono baa Ilaahay ogaa. Ilaahay waa ogaa, kuma degdegin mana ciqaabin adduunka intuu dhaqanxumada ku jiray waa daayey. Maxaa yeelay ina rabbahu rabbigii kaana bihi isaga wuxuu ahaa basiiran mid basiiro u laho xaalkiisa oo dhan la socda oo arkaya oo caalim ku ah xaaladdiisa. Falaa uqsimu bishafaqi, falaa uqsimu laamkaas waa laamu tawkiid, laadaas waa laa tawkiid bay culimmadu leeyihin, qaarre zaa'id bay yidhaahdaan. Marka waxay ka adabsanayaan qur'aanka in ziyaada ku jirto, laadaasi waa tawkiid bay yidhaahdaan, marka waa adkayn bay meesha u taallaa. Falaa uqsimu dhaaran maayo, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa oo kale wey, ma dhaaranaya waxaan ku dhaaranayaa. Ama falaa uqsimu ku dhaaran maayo, wax lagu dhaarto way tahay, uqsimu bishafaqi saasoo kale. Marka iska soo qaado waxaad tidhaha falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka qorax dhaca, qorax la dhaca ka hara. Qoraxdu markay dhacdo guduud baa maaragtay meesha ay ka dhacdo, ama markay soo baxayso, labadaba culimmada hataa qaar way ku fasireen. Shafaqaasaan ku dhaartay guduudkaas, waleyla hameenkaan ku dhaartay, wamaa wasaqa wuxuu koobay makhluuqaadkii oo dhan oo koobay, dad iyo duunyo iyo jin iyo insi iyo wax walba wuu koobay. Inkastoo macnaha jinku ay macnaha maalinta iyo hameenka laynoo kala bedelay oo hadda iyaga maalintooda ay bilaabmayso waqtiga maqribka innagu aan joogno, saasaa laynoo kala bedelay. Walleyli hameenkaan ku dhaartay, wamaa wasaqa wuxuu koobay, waalqamari dayaxaan ku dhaartay, ida tasaqa markuu nuurkiisu kaamil noqdo 15aadka uu gaaro yaan ku dhaartay. Latarkabunna waxaad maraysaan oo maraysaan dabaqan xaalatan xaalad bacda xaalatan xaalad kale ka dambaysaad mari doontaan, xaala bacda xaala. Marxalatu alxamli ilmuhu maalanba waa uurka habartii buu ku jiraa, uma marxalatu alwilaada wuu dhashay, uma marxalatu dufuula ilmuu yahay, uma marxalatu waxa weeye wuxuu gaarayaa haddana qaangaarka albuluuq, uma marxalatu rujuula 20 jir 25 jir, uma marxalatu lkuhuula haddana nin kuhuulaho garmadow ah, uma marxalatu shaykhuukha yani waa waayeelnimo, uma almowtu haddana dhimasho, uma marxalatu barzakh barzakhi buu gelayaa, uma marxalatu yowma alqiyaama bilbacthi maalinta qiyaamada la soo saaro, uma alxisaab xisaabta, uma aljazaa abaal qof walba wixii lagu abaalmariyey. Wahaakada dabaqan can dabaq, waxaasoo dhan bay koobaysa. Marka marxalad walba waa maraysaan weeye, taasaa Ilaahay ku dhaartay.
Famaa lahum maxaa lahaantooda ahoo laa yu'minuuna aysan u rumaynayn? Maxaa ku dhacayo aysan u rumaynaynin? Annagoo maraaxishaa marinayna oo u awoodna haddana inaan marxaladaha marino. Waidaa quri'a haddii la akhriyo calayhim korkooda alqur'aanu qur'aanka haddii lagu akhriyana laa yasjuduuna maxayna u sujuudaynin wa haddii lagu sii xiro. Famaa lahum laa yu'minuun taas. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu qur-aanka markii lagu akhriyana laa yasjuduuna maxayna u sujuudayn haddii lagu sii xiro. Haddii la kala gooyo oo jumla musta'nafa laga dhigo waidaa quri'a calayhim alqur'aan marka qur'aanka lagu akhriyo laa yasjuduuna sujuudi maayaan, sujuudu khuduucin wa khushuuc ma sujuudayaan. Bal iska daaya inay sujuudaan sujuudi maayaane aladiina waxaa kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeninayaan, allayba beeninayaan iyo qur'aanka. Wallaahu ilaahina aclamu kii og weeye bimaa yuucuuna, yacni bimaa shayga buu ogyahay yuucuuna yajmacuuna fii suxufihim waraaqahooda waxay ku ururinayaan. Bimaa yuucuun yajmacuun waxay ku ururinayaan fii suxufihim waraaqahooda oo kufri iyo macaasi ah ilaahay waa og yahay. Fabashirhum marka ugu bishaaree kuwa xaalkoodu saa yahay bicadaabin aliimin cadaab xanuun badanoo guba. Ilaa laakina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimi lahum ajrun ajar bay leeyihiin hayru mamnuunin mid go'a kayrkiisa. Halkaana waxaa noogu dhammaatay suuratu linshiqaaq iyo macaanideediibaa halkan inoogu dhammaatay. Halkan waxaa ka bilaabmaysa marka suuratu lburuuj. Suuratu lburuuj waa suuraddii 85aad ee qur-aanka tirsigiisa. 85aad bay ku jirtaa. Aayaadkeeda waa 22 aayadood. Waa suura iyana makiya sida tii hore maki ay u ahayd. Iyadana sidoo kale wasamaa'i daati lburuuj bay ku bilaabmaysa, dhaar bay ku bilaabmaysa. Marka suuratu lburuuj iyadana waxay ka sheekaynaysaa yacni asxaabu lukhduud niman la yidhaahdo oo dad mu'miniina gubay oo dhibaateeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo in dulmi dadkaa lagu laayo, wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminu billahi alcasiiz alxamiid, dulmi in lagu laayay kamana toobad keenin, sidiibaa marka iyagiina ay ku halaagsameen wey. Hadday ka toobad keenaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta waa ka badbaadin lahaa. Intaa ka bacdi wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa qabashada wixii kibra, Rabbi inuu awood u leeyahay wixii kibra inuu qabto. Kabacdina qur'aanka ayaa sidii suuraddii horeba qur'aanka loogu khatimay yaa qur-aanka lagu khatimayaa iyo sharaftiisa iyo boorintiisa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa barakaysigiisa ayaan ku bilaabayaa oo ku furfuranaya. Allihi arraxmaani naxariis guud uu naxariisanaya khalqiga dhammaantood muslimga gaalaba, alraxiimi mid gaar ahaaneedna mu'miniinta u naxariisanayey. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji xidigaha u saaxiibka ahayd ama buruujta u saaxiibka ahayd. 12 burjan weeye baa le, waa 12 burji ayaa maaragtay sida suuratulfurqaanba lagu sheegay, 12 burji oo maaragtay ay qoraxda iyo dayaxu galaan oo maraan weeyaan. Sanadku waa 12 bilood soo maha? 12-ka bilood bil walba hal burji baa qoraxdu ku jirtaa, dayaxu ku jiraa, sidaas wey. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji xidigaha u saaxiibka ahay, daatulkawaakib, kawaakibta meereeyayaasha ayaa hadda la yidhaahdaa, meereeyayaasha sagaalka ah ayaa la yidhaahdaayoo hadda marka cilmiga sayniska iyo la baranayo xidigiska saasay yidhaahdaan. Walyowmi maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi ee laysu ballamay, maalintii laysu ballan qaaday ayaan ku dhaartay. Waa maalinta qiyaame, maalintaas yaa laysu ballan qaaday, maalintaasaa la kala baxaya janno iyo naarba, ahlu janno iyo ahlu naar loo kala baxaya. Wa shaahidin mid markhaati ah baan ku dhaartay, waa yowm aljumca la yidhi, maalinta jumcada markhaati weeyaan, oo wiiggaasoo dhan camalka la samaynayo yaa maalintaas lagu khatimaa, oo maalinta jumcada ah oo yowmalciidka ah maalintaa. Wa shaahidin Waxa weeye mid markhaati ah waa yowmu ljimca lay, wa mashhuudin iyo mid la xaadiro waa yowmu carafa la yidhi iyadana. Sidaasaa lagu fasiray saddexdaasba, waxaana lagu fasiray xadiid baa sugan ama xadiid baa la sheegaa oo ku fasiray sidaas. Marka yowmu lmawcuud waa maalinta qiyaamada, ka labaad shaahidin waa maalinta jumcada, liannahu yashhadu bilcamali fiih, camalka la sameeyo markhaati ka markhaati kaca waayahay. Wathaalithu midka saddexaad yashhaduhu nnaasu waalmalaa'ika, dadkiiyo malaa'igta isugu yimaado maalintaa goobjoog ah wey, waa maalinta carafa wey, maalinta carafa wey. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daatu lburuuj xidigaha u saaxiibka ahayd, walyowmi maalintii almawcuudi ee laydiin ballamay baan ku dhaartay, laydinla ballamay, waa qiyaamada. Washaahidin mid markhaati ah, maalin markhaati ah waa yowmu jimca lay, iyo wamashhuudin maalinka la xaadiro malaa'ig iyo dadba ay xaadirayaano yowmu carafa weeye. Yaan ku dhaartaye, jawaab qasamka xaggee buu dhacayaa? Waa maxduuf baa la yidhi. Waxa weeye taqdiirkiisu laqad qutila asxaabu lukhduud. Laqad daawo, laqad waxaa dhaba qutila in la nacdalay asxaabu lukhduudi, godadka asxaabtoodii waa la nacdalay. Qutila qur'aanka marka laga hadlo badanaa waxay ku soo aroortay qutila bimacnaa lucina, waa la nacdalay. Waataynu soo maraynay, waataynu ku soo marray suuraddii aan ku soo marray tee ahayd, waa kaas. Meelo badan bay qur-aanku ku soo aroortay, laakiin hadda jus ama meel ka midaan ku soo marray oo cabas bay ahayd, cabas. Qutila alinsaanu maa akfarah, qutila alinsaanu insaankii waa la nacdalaye, maa akfarahu maxaa ka kufrin badan bay ahayd, markaasay ahayd. Laqad qutila oo aan nidhi waa jawaabu qasam alqadaasi. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba qutila in la nacdalay asxaabu lukhduud. Laqadaasi meesha kama muuqato, laakiin waa loo soo qadaraa oo waxa weeye maxduuf waaye, oo luqada yacni waxaa lagu garanayaa jumlada lagu fahmayaa wey. Asxaabu lukhduudi godadka asxaabtoodii, annaari naarta asxaabteedii, daati alwaquudi ololka u saaxiibka ahayd, id waqti hum iyagu calayhaa naarta korkeeda qucuudun ay fafadhiyeen oo kursiyo ay ku fafadhiyeen, kuraas markay dabkii shideen oo shideen. Qiso dheer bay ahayde, waa ka warrami doonaaye. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay goobjoog ka ahaayeen oo markhaati ka ahaayeen. Wamaa naqamuu ugama aargudan minhum mu'miniinta ilaa an yuuminuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi ilaahay alcasiizi allihii haalibka ahaa fii amrihi amarkiisa oo dhan haalibka ku ahaa, alxamiidi maxmuudka ahaa oo la mahadiyey, alladii allihii lahu iska lahaa mulku samaawaat samooyinka milkintooda, waalarda ardada milkinteeda iyo wixii ku dhex jiroo dhan. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay walba korkiisa shahiidun kii u goobjoogo caalim ku awey. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey almu'miniina mu'miniinta diintoodii ka fidneeyey oo dabka ku guray, dhahayaan qofka soo istaag, diintaada ma ka noqonaysaa? Maya, godkaas la shiday baa lagu ridayaa oo dabku ka ololayo. Ina aladiina kuwa fatanuu fidneeyey almu'miniina mu'miniinta waalmu'minaati haweenka mu'minaadka ah fii diinihim diintooda ku fidneeyey, uma lam yatuubuu dabadeed aan ka toobad keenin fidnada ay fidneeyeen, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin, walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiqi cadaabka gubitaanka ah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati, waa la isbarbar dhigayaa soo maarag kuwa gaaladii markii la sheegay, mu'miniintana dhegayso. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaal wan wanaagsanna la yimi, kuwaa la gubayaba ha ahaadeene, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay dareerayso min taxtihaa geedaheeda iyo daaraheeda hoostooda al anhaaru webiyaal. Daalika arrinkaas isaga aho jannadaas barwaaqada ah alfawzu liibaan weeye alkabiiru ee weyn. Ina badsha rabbika rabbigaa qabashadiisa acdaa'da ilaahay uu qabanayo iyo gaalada la shadiidun tii daran wey mar hadduu qabto. Innahu ilaahay huwa isagu yubdi'u kii bilaabay weeye khalqiga, wa yuciidu kii soo celinayo weeye bacda almowt markay dhintaan kadib. Wa huwa ilaahay alghafuuru ka dambi dhaafka badan weeye ciddii u toobad keenta, alwaduudu allaha addoommadiisa mu'miniinta jecel wey.
Dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, almajiid ee sharafta badan, carshiga sharafta badan Allah u saaxiibkaa wey. Facaalun kii falid badan weeye, limaa yuriidu wax allaalihi wuxuu rabana falid badanoo aan laga hor istaagi karin amarkiisa. Hal ataaka makuu yimi xadiidu ljunuud, ciidamadii warkoodii, Fircawna, Fircoon ciidamadiisii, wa Hamuuda iyo reer Hamuud, ciidamadii reer Hamuud, kuwaa warkoodii makuu yimi, iyo sidii ay diinta uga baxeen oo Alle uga kufriyeen, rusushoodiina u beeniyeen, iyo sidii loo halaagay markii dambe, warkoodii makuu yimi? Bal iska daaye, inuuna iman iska dhaafe, waa yimi warkoodii. Qur-aankaana meel walba lagu sheegay. Alladiina waxaa kafaruu kufriyey isku soo wada qabo, gaal oo dhan fii takdiibin, beenin dhexdeed buu ku jiraa, beenin dhexdeed buu ka buuxaa uu ku jiraa. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba waa beeniyey. Waaladiina wallaahu ilaahina min waraa'ihim gadaashooda muxiidun kii koobay weeye. Ilaahay gadaashooda kii koobay weeye. Meel walba Ilaahay waa ka maro, waa hareereeyeyo, ma baxsan karaan wey. Bal iska daaye, rumayn maayaane. Huwa kan kitaabkaani qur'aanun mid la akhriyo weeyo, qur'aana majiidun oo sharaf iyo maana wanaag badan. Fii lawxin, loox dhexdii ayuu ku dhex sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la xifdiyey, min ashayaadiini, shayaadiin laga xifdiyey, wa min takhyiiri shayin minhu, shay isaga ka mida in la bedelo laga xifdiyey. Duuluhu maa bayna asamaa'i waalard, dherarkiisuna wuxuu macnaha uu joogaa maa bayna asamaa'i waalardi, samadii ardada dhexdooda, lowxu maxfuudkaas, fii lowxi maxfuud, lowxu maxfuud buu ku sugan yahay, lowxu maxfuudkaa laga warramaya. Fi lhawaa'i fowqa samaa'i saabica yuu yaallaa halkaas waay. Dherarkiisuna maa bayna asamaa'i waalardi buu isu jiraa. Wa carduhu maa bayna almashriq waalmaqrib, balliciisuna qorax ka soo baxaya qoraxdhax inta ay isu jiraan oo kale. Wa huwa min durati albaydaa, duro baydaa oo yaaquuda buu ka samaysan yahay. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa intaas yidhi maarta. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartaa Ilaahay, daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ahay, samadaasaan ku dhaartay. Wax lagu dhaarta way tahay, yani Ilaahay baa ku dhaaranaya samadaas, waa weynideeda iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo uu ku dhisay, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala suu u kor yeelay saanqaafkeeda uu u kor yeelay, roobka uu nooga keeno, barakaadka nooga keeno, risqigu nooga soo dego samadawa daati lburuuj. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi ee laysla ballamay, maalinkii laysla ballamay janno iyo naar in lagu kala bixi doono, cid walbo iswaashaba inay dhulka soo degi doonto oo isdhiibi doonto marka u dambaysa, maalinkaasaan ku dhaartay. Wa shaahidin, mid markhaati ah baan ku dhaartay, huwa yowm aljumca, maalinta jumcada shaahid wey. Wa shaahidin, mid markhaati ah baan ku dhaarto, yowm aljumca wey. Iyo wamashhuudin, mid la xaadiro, yowmu Carafa wey, maalinta Carafo. Tafaasiir badan baa la sheegaa, laakiin intaasaan ku koobsanayna. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, jawaabulqasamkii iska qabo. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qutila waa la nacdalay asxaabu lukhduud, asxaabu lukhduud waa la nacdalay, nimankii godadka jeexjeexay waddooyinka magaaladii ay deganaayeen. Qisadu waxay ahayd way dheereed oo qisada maaragtay fi Saxiix Muslim, fi Saxiixayn bayba ku sugan tahay, oo fi saxiix waa qiso saxiixa. Waxaa jiray nin boqora, ninkaa boqorka ahi gaal buu ahaa. Marka nin saaxira buu lahaa. Saaxirkiibuu wuxuu yidhi, saaxirkiibaa wuxuu yidhi, niyow anugu waan gaboobayoo wakhtigaygu waa dhowaadee, wiilkeenso aan sixirka kuu baro oo sixirka meesha kaaga sii wada. Boqorka waa reer Bani Israa'iil dadkii hore wa. Bas wiil buu u keenay, wiil yar. Wiilka yaraa marka wuu soo baxaa, sixirkuu dhegaystaa, saaxirkuu dhegaystaa. Marka maalintii dambe isagoo meelaha marmarayo wuxuu maqlay nin wadaada oo diintii hore oo diimihii hore Nebi Muuse ama Nebiyullaahi Ciisa wakhtigoodii, nin diintii maaragtay suufi ahoo meel halkan soomacada ku jiro oo dhawaaqayo, Ilaahay xusayo oo dikri Ilaahay haya. Markaasuu kanna waa dhegaystaa, saaxirkana waa dhegaystaa, laakiin wuxuu aada ugu bogay ninkan wadaadka ah oo suufiga ah oo soomacada ku jira. Marka Maalin walba markuu ka soo daaho ninka saaxirka ah, ila ninkaanuu ku soo daaho aada u dhegaystaa oo jeclaystaye, wuu garaacaa. Marka uu marka u soo socdana wuu la fadhiistaa, markuu ka soo laabtana wuu la fadhiistaa. Reerkoodiina way garaaceen oo waxay yidhahaan waa soo daahday, mar horuu saaxirku ku soo daayey, waa soo daahday. Maalintii dambe arrintii buu la yaabay. Wuxuu yidhi maanta waxaan kala ogaan doonaa, horta bahal weyn baa soo baxay oo magaaladii kala xiray. Magaalada dhexdeedii baa bahal weyn ka soo baxay. Ma libaaxaba, ma bahal kaloo abrisaba, ma bahalahan hadda waaweyn oo abeesooyinka waaweyn oo masjidkaanba ma garanaysa aan soo geli karinba. Bahal weyn baa adiga reerka ciddii dhexdeeda ka soo baxay, magaaladii buu kala gooyey, daantaas iyo daantaa isuma gudbi karaan. Markii dambe wuxuu yidhi maanta alla lehe jaanis baan haystaa inaan ogaado ma ninka saaxirkaabaa xaq ah mise ninkan wadaadkaa. Labadaa nin ila waa iskhilaafsan yihiin, wax isu dhowna ma aha, keebaa xaq ah maantaan kala ogaanaya. Waa wiil yar oo 12 jir meelahaas, qiyaasta markaad qisada fiiriso 12 jir 13 jir meelahaas waa, oo ama qaangaarka ku dhow ama qaangaaray oo wax yara. Bes dhagax buu qaatay yar. Ilaahay ow buu yidhi, saaxirka haddii ninkan uu ka khayr badan yahay adiga agtaada, ilaahu daabaddaas ummaddii kala xirtay ilaahayoo ku dil dhagaxa. Saasunbuu ugu tuuray. Markay ku dhacday waaba dhintay xayawaankii. Bas dadkii baa marka yaabay, way yaabeen. Marka wuxuu bilaabay waagii dambe qofkii indhala oo u taga indhaha fag u odhanayo markuu u duceeyo, qofkii baras qaba markuu u duceeyo fag baraskii waa ka baaba'ayo, qofkii acrajo xataa luga laalaaban wuu u ducaynaya waa istaagaya. Magaaladii oo dhan baa laysaga sheegay marka, magaaladii oo dhan baa laysaga sheegay. Marka ninkii saaxirka ahaa ka haryay hadda ma ogtahay, suufigii buu ku soo haray wadaadkii. Wadaadkii wuxuu yidhi war nin yahow iimaankaagii meel khataruu gaaray, maantana adaa iga fadli badane, waa lagu imtixaani doonaa mar haddaad heerkaa gaartay. Haddii lagu imtixaano cidna ha ii sheegin aniga, arrintu adiga ha kugu ekaato, ha idhihin wadaadkaana waxaa i baray ama wadaadkaana wax ka dhegaysta ha idhihin. Bes waa yahay buu yidhi. Maalinta dambe ninkii boqorka ahaa nin indhool ahoo la fariisan jiro asxaabtiisa ahaa yaa wuxuu maqlay wiilka qisadiisii. Wuu soo baxay, wiilkiibuu u yimi. Wuxuu yidhi ninyahow waxaan rabaa inaad Ilaahay ii barido indhahan inuu fag ii siiyo. Haye Ilaahay ma rumaynaysaa? Ha, waa rumaynaya. Shahaadadiibuu u qabtay, wuu rumeeyey ninkii. Markaasuu wuxuu ku laabtay isagoo laafyoonayo socdo boqorkii ku laabtay. Waryaa, waa adigii indhoolka ahaaye indhahaagii see wax yeeshay, yaa kuu soo celiyey? Ilaahay baa ii soo celiyey buui. Ilaahee, ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay adigu ma ilaah baa tahay? Nin boqoroo xaaraan nagu haystaa tahay, Ilaahay baa ii soo celiyey. Intaasaan ku ag fadhiya, maxaa indhaha iigu soo celin weyda haddaa ilaah tahay? Waxba kama jiraan ilaahnimadaada. Odagii buu qabtay, wuu ciqaabay, wuu ciqaabay. Wuxuu yidhi ciddii kuu sheegtay waxaan diintan ii sheeg. Suu ciqaabayey u ciqaabayey, wiilkiibuu markaas uu maaragtay tusay. Horta odaygii markuu wiilka tusay, odaygii qalaf buu ka siiyey, waa dilay. Wiilkii buu ciqaabay, ciqaabay, ciqaabay. Wuxuu yidhi itus ninkii maaragtay waxaan ku baray. Suufigii buu tusay, suufigiina waa la dilay. War sootaanku yidhi hay tusin maya, dee aniga waa hayn waaye arrinta. Isagii baa markaa dadkii oo dhan ku ta'aura, dadkii o dhan baa daba ordaya. Marka isagiibuu marka hadda rabaa boqorkii inuu dilo ayuu isagii rabaa, laakiin see buu ku dili karaa? Wuxuu yidhi niman buu u dhiibay oo intuu qaarib u dhiibay oo maaragtay doon saaruu yidhi, doontan la taga, badda dhexdeeda la taga, baddaba dhexdeeda markaad tagtaan badda ku tuura. Doontii waxay socoto baddii dhexdeedii bay tagtay, inay isaga tuuraan bay damceen. Markay arkay inay qabanayaan buu yidhi allahuma kfinihim bimaa shi'ta wakayfa shi'ta, Ilaahayow saad rabtidna iiga kaafi, ya waxaad rabtidna iiga kaafi. Qaaribkii iyagii baa ka daatay baddii, waa la godoontay, isagii baa soo baxay. Nimankii meeshaba ku leedahay isagoo socdo waa kan boqorkii buu u yimi. Haye boqor, way kanaahe, Ilaahay maa rumaysi ma sheekadaas aw nimankii aan ku nimankii baddii baa cuntay buu.
Qolo kaloo haddana dhab inta siiyey buu u dhiiboo yidhi, buurta ugu dheer dhaladeeda ka soo tuura. Markay buurtii korkeeda saareen kuwiina kaxeeyeen, wuxuu yidhi, allahuma kfiniihim bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta. Ilaah waxaa rabtid iyo sidaa rabtidba iiga kaafi. Duca cajiiba baa Ilaahay carabkiisa saaray. Bas iyagiina buurtii baa la gariirtay, waa daateen, waa dhindhinteen, isagii oo socda haddana waa ka. Wax walbuu ku sameeyey, waa dili kari waaye wiilkii. Markii dambe wiilku wuxuu yidhi, ma rabtaa ina ay dishid? Haa. Dadkoo dhan soo ururi buu yidhi, maalin isu wada keen dhammaantood, maalin isu wada keen dhammaantood. Markaad isu keento, aniga qaansadaydan iyo aarowgaygan fallaadhan qabso, bismillaahi rabbialghulaam inta tiraahda habkaa dhafoorka igaga dhufo. Anugu dadku inuu rumeeyaan buu rabaa, isaguna meesha ku dhinto hadduu rabo. Sidii buu yeelay boqorkii. Bismillaahi rabbialghulaam markuu yidhoo ku dhuftay, wiilkii meeshii buu gacanta saartay, naftii baa tartiib ka dhacday. Dadkii oo dhan oo meesha maxsharka laysu soo ururiyey, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam bay yidhaaheen. Rabbigii wiilkaas uumay oo saa wax u baray baan annagu rumaynay, ilaahna matiida ka soco boqoryaho meesha. Markaa weeye marka ukhduudda marka la samaynayo, ciidankiisii iyo madaxdiisii iyo wasiiradiisii iyo shaqaalihiisii iyo booliiskiisii waxayba u yeedhay. Dadkii oo dhan buu yidhi, dadka isweer ka qabta, hal qof iyuu ka bixin, dabkana inoo soo shida. Inta magaaladii jidadka afafkooda laga wada qoday godad dhaadheer, godad dhaadheer ayaa dabka lagu huriyey one week. One week markii dabku saa u baxayey ayuu wuxuu leeyahay, qof walba ama ka laabo diintaada ama dabkaana lagugu ridaya. Qof walba wuxuu leeyahay, ka laaban maayo diinteeda, igu tuura haddaa rabtiin. Dadkii baa dabkii marka lagu wada tuuray. Marka culimmadu waxay leeyihiin, intaan dabka lagu tuurin baa Ilaahay dadka mu'miniinta ruuxda ka qaadayey, soo ma aragti? Iyagii buuna markii dambe dabkii ku gubay. Qisadu saasay marka ahayd. Qutila asxaabu lukhduud waa qisadaas, qisadaa wey. Marka waxaa ugu cajab badnayd islaan oo wiil yar wadata oo nuujinaysay, yaa waxaa ku yimid la soo hor istaajiyey godkii. Markaasaa la yidhi, isku tuur haddaanad Ilaahay aanad ku kufriyaynin. Markaasay xoogay ka maagatay. Wiilkeedii yaraa oo naaska jaqayay oo ilmo yar oo hal sanaba aan gaarin yaa isla islaantii la hadlo, wuxuu yidhi, yaa ummaha anta cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, alqi nafsaka cala annaar, anigii adigaba naarta in lagu tuur buu yidhi. Somaali xaqa marka dhibkaasaa loo soo maray. Marka waa kaas. Qutila waa la nacdalay asxaabu lukhduudi, godadka asxaabtoodii waa la nacdalay. Annaari, naarta asxaabteedii, waa bedel weeyaan, bedel ijtimaal bay leeyihiin culimmadu. Daatilwaquudi, ololka iyo shidanka ugu saaxiibka ahayd oo aada u shidmaysay. Id waqti baa la nacdalay hum iyagu calayhaa naarta korkeeda, nimankii madaxda ahaa oo ninkii boqorka ahay ugu horreeyo, qucuudun ay fafadhiyeen iyagoo kuraasaa ugu safan. Walxaal hum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay goobjoog ahaayeen oo ay arkayeen. Wamaa naqamuu kuman ugama aarsan minhum mu'miniintaas ay laynayaan ilaa an yu'minuu billaahi, Ilaahay inay rumeeyeen mooye wax kale, alcasiizi allaha casiiska, alxamiidi ee maxmuudka ahoo la mahadiyo. Marka dembiga ay galeen waxay ahayd inay alla rumeeyeen baas. Hadda maanta dadka muslimiinta ah, qofkii Ilaahay si dhaba u rumeeyo oo gaalada ka hor yimaada, bas yaa weylahu, waa la isugu wada tegaya, gaalo dhan way isugu tegaysa. Hadda kooxdaa yar, ummaddaa yar oo ilaa iyo maaragtay 3-4 milyana oo Falastiiniyiinta ah, xoogay ruuxda islaamigaabaa maaragtay loo diidan yahayo, waa taa takaalaba calayhim alacdaa, cadow oo dhan waa isugu soo urursadeen, muslimiintiina waa u aamusan yihiin, yatafarajuun, saas iyagoo hortooda lagu gumaadaya, lagu qalaya, lagu baabi'inaya. Muslimiinta cid dhaqaaqaysa male, waa dad waa hore xiniyaha laga siibay wey. Wamaa naqamuu kama aargudan, kagama aargudan minhum iyaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan maayaane billaahi Ilaahay alcasiizi casiiska ah oo qaalibka ahaa fii amrihi amarkiisa qaalibka ku ahaa, alxamiidi almaxmuudi la mahadiyey, alladii allihii lahu lahaa mulku samaawaati samooyinka milkintooda, waalardi ardada milkinteeda iyo inta u dhaxaysa iyo inta ku dhex jirta. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba korkiisa shahiidun.
Kii shahiidaho, yacni Allah subxaanahu wa tacaala kii shahiida wey. Wallahu calaa kulli shayin shahiid, yacni Ilaahay shay walbaba kii xaadir u aweeyo la socdo wey. Ay maa ankara alkufaaru cala almu'miniin ilaa iimaanahum, iimaankooda mooyaane wax kale kumay inkirin, wax kale kumay inkirin. Mar labaad waa kan: ina aladiina kuwa fatanuu fidneeyey almu'miniina mu'miniinta raggaa walmu'minaati mu'minaadka dumarkaa fii diinihim diintoodii ku fidneeyey oo diintiina ka noqda haddii kale dabkaa idin gelinaynaa lahaa, uma lam yatuubuu dabada aan ka toobad keenin. Bal Ilaahay fiiri subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa fiiri. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aayaddaani say u sheegtay, isagoo iyagoo owliyadiisii laayay gaaladii yuu haddana weli wuxuu u furayaa baabu towba. Bal awliyadiisii bay eber ka dhigeen oo ay dab ku gureen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahy uma lam yatuubuu, dabadeed aan toobad keenin buu leeyahay. Yacni weli towbad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la daba joogaa. Falahum cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Walahum cadaabu alxariiqi, cadaabka gubitaankay leeyihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, markii gaaladii laga warramay mu'miniinta ayaa laga warramayaa. Waxa weeye fii dariiqati alqur'aan oo fi targhiibi watarhiib wa marra waa lagu rajo gelinayaa, marra waa lagu cabsi gelinaya. Marka cabsigelintii horay u timi marka ilaa aayadda 10aad, rajogelintii waa tan: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimi, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha, daaraha iyo daaraha jannada iyo geedaha jannada hoostooda al anhaaru webiyaal kala nooc nooca yacni ay dareeraysay ayay leeyihiin wey, ay ku raaxaysanayaan. Xuralcayn bay leeyihiin. Fiiha maa laa caynun ra'at, jannada waxaa ku dhex sugan waxaan ila arag, walaa udunun samicat, aan dhegi maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, bani aadanka qalbigooda aan ka soo dhici karin taasay leeyihiin. Laakiin waa la soo koobay, waa la soo koobay. Daalika arrinkaas isaga oo jannadaasi la siiyey kuwa iimaankii camalka saalixa laga helay, alfawzu waa liibaanta u weyn wa. Alfawzu waa liibaan aan liibaan ka dambayn, fawskaasoo alkabiiru aad iyo aad u weyn. Yacni ninkii jannada galaa nasiib la waay, Ilaahay nasiib ha noogu daro. Inna badsha rabbika la shadiid. Waxaa lagu soo noqday marka qolyahaas mu'miniinta fidneeyey oo laayey oo dhibkaa mariyey oo naartaas iyada ah markaa ku guray oo haddana dulfa fadhiyo oo kuraasida ku dulfa fadhiyo oo ku cariiqsanaya oo kana ku rid, tanna ku rid, tanna ku rid leh, kuwa iyaga Ilaahay qabashadiisu inuu qaban karo baa laga warramaya. Inna badsha rabbika, rabbiga qabashadiisa duulkii ku kufriya oo awliyadiisa ku xadgudba uu qabanayaa, la shadiidun tii aad iyo aad u adag wey, waa mid daran oo adag wey. Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas weeye qabashada qaryooyin markay alla ka kufriyaan oo ay dulmi falaan, markaan qabanno qabashadanu waxa weeye qabasho daran wey baa Ilaahay ku yidhi subxanahu wa tacala. Walidaalika markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu, laakiin marka uu qabto lam yuflithu, kama fakado, ma sii daayo mar dambe, kama fakado, waa u dhammaatay. Marka ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisa acdaa'diisa uu qabtaa, la shadiidun tii adag wey. Innahu Ilaahay, marka Ilaahay baa iskeen baraya maanta. Innahu Ilaahay huwa isagu yubdi'u midkii bilaabo wey, yubdi'u alkhalqa, khalqiga kii bilaabay wey, wa yuciidu kii soo celinaya weeyaan. Waa midka soo celinaya markay dhintaan ka bacdina oo markaas yani xisaabinaya wey. Laa yucjizuhu shay-un, shay cajis gelinaya Ilaahay male weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala facaalun limaa yuriidu. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, ciddii u toobad keenta yuu haddana Ilaahay leeyahay alghafuuru, kii dhaafitaan badan wey, kii dhaafitaan badan wey. Ghafuur bimacnaa facuul, waa siiqatu lmubaalaqa. Alwaduudu, allihii jecel weeye, biawliyaa'ihi, awliyaadiisa jeceloo karaamaynaya.
Ilaahay awliyadiisa kii jecel weeye oo karaamaynaya. Dul carshi, carshiga midka u saaxiiba weeyaan, yacni aladii khalaqa alcarsha. Carshiguna waa midka ugu weyn makhluuqaadka oo dhan, ka ugu weyn wey dulcarshi. Ilaahay carshiga weyn midkii u saaxiiba wey. Almajiid, carshigii majiidka ahaa, carshigii majiidka ahaa, ama almajiidu almustaxiqu bilmajdi waalkamaali waalculuwi. Ilaaha culuwi, sarrayn iyo kamaal ya iyo sifaad wanaagsan oo dhan ilaah u saaxiiba wey. Dulcarshi haddii la yidhi, almajiidu waa yani dulcarshi lmajiidi haddii la dhihi lahaa, sifo wuxuu noqon lahaa carshiga ah, laakiin hadda sifo carshiga ah ma aha majiidkaas. Dulcarshi, ilaahay carshiga kii u saaxiiba wey. Almajiidu, ilaahay kii sharaf oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo sifoo dhan oo sarraysa le wey. Sifo sarraysoo dhan almajiidu waa sifo ilaahay wey. Soo ma arkaysa? Facaalun kii falid badan weeye limaa yuriidu wuxuu rabo. Iyadana waa siiqatu lmubaalaqa, yani biwasni facaal wey. Facaalun kii samayn badan weeye limaa yuriidu wax liyo wuxuu rabo oo yacni ilaahay wax cajis gelinaya iyo wuxuuna samayn karin midna ma jirto wey. Innahu khaaliqu kulli shay, shay walba khaaliqiisa wey. Wa maalikuhu, shay walba maaligiisa wey. Hada laysa linafyi alcajzi, wainamaa huwa ihbaatun kamaali alqadar, qadarkiisa kamaalnimadiisa ayaa weeye. Facaalun limaa yuriid, facaalun kii falid badan weeye limaa yuriid. Intaa hadduu ilaahay noo sheegay, haddana qisadan qisooyinka ummadihii hore yuu labadan aayadood ku tilmaamay. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkoodii, ciidamadii gaalnimada isku bahaystay, Fircawna reer Fircoon iyo wa Hamuuda reer Hamuud, ciidamadoodii oo kufriga isku bahaystay, kuwaas warkoodii ma kuu yimi iyo sidaan u halaagnay ma kuu yimi wey. Bal iladiina kafaruu, bal iska daaye, bal iska daaye baa ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, aladiina waxa kafaruu kufriyey fii takdiibin, meelay joogaanba beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Waa kuwo beenin badan, fii takdiib yacni beenin badan wey. Fii takdiib, beenin dhexdood bay ku sugan yihiin. Marka junuudda Fircawn iyo Hamuud, kuwaas waxa weye junuuddaas ayaa macnaha Fircawn iyo Hamuud maadaama la sheegay, ciidamadii kale iyo dadkii dambe yacni lama sii sheegin. Annahum uhlikuu bikufrihim yaa la tilmaamay marka in gaalnimadooda lagu halaagay. Wa hada tanbiihun liman kafara binabiyi sala allahu alay wasalam walqur'aan. Waxaa marka arrintaasi tambiih ay u tahay baraarujin dadka nebiga ku kufriyey iyo qur'aanka, liyataciduu, inay waansamaan baa la rabaa. Ree Maka, ree Maka loogu duur xolayaa wey. Bal iladiina wixii kafaruu kufriyey fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ahaadeen wey. Beenin dhexdeed ayay ahaadeenoo bimaa dukira, waxa la soo sheegay oo beenina ayay ku dhex jiraan. Wallaahu ilaahay min waraa'ihim, gadaashooda, muxiidun kii koobay wey. Waraa ereyga la yidhaaho horay iyo gadaalba way noqotaa. Marka waxa weeye wallaahu ilaahay min waraa'ihim, hortoodaas, muxiidun kii koobayna waa dhihi karta. Min waraa'ihim, gadaash, kor iyo horeba ilaahay waa ka marayo, yacni waa kii arrinkoodoo koobayo, ilaahay subxaanahu wa tacaala kii qabanayo weeye. Laa caasima lahum minhum, wax ka badbaadin karaana alla ma jiraan subxaanahu wa tacaala, cid difaaci karta male wey. Bal iska daaye baa ilaahay yidhi marka subxaanahu wa tacaala, bal iska daaye, huwa kan oo kitaabkan lagula soo diray Nebi Maxamedow, qur'aanun qur'aan weeye, majiidun ay cadiimun, aada u weyn, waa qur'aan weyn wey. Fii lawxin maxfuudin, loox la xifdiyey buuna ku dhex sugan yahay. Looxulmaxfuudka ayuu ku dhex sugan yahay, liannahu looxulmaxfuudka waxa weeye samada toddobaad buu ku yaalaaba, sida Cabdullaahi bnu Cabbaas uu sheegayo. Dherarkiisa iyo ballaciisa iyo waxa dhan buu ka warramay, inta uu ballaciisu yahay iyo intuu dherarkiisu yahay. Dura baydaa in laga sameeyey, duro baydaa oo aada iyo aada u cad ayaa laga sameeyey. Qur'aanka marka isagaa markii hore lagu soo dejiyey, kabacdina waxaa isagaa laga soo minguuriyey hameenkii oo maaragtay leylatu qadriga ahaa fii shahri Ramadaan.
Baytulciza ayaa la keenay, kabacdina Baytulciza oo samaa dunyaha ku yaalla, markaasaa marka suurad suurad iyo aayad aayad iyo waqaa'icda iyo dhacdooyinka marba wixii axkaama oo nebiga la weydiiyo yaa lagu soo dejinaya wey. Bal huwa qur'aanun, qur'aan weeye, majiidun oo cadiimun cadiim ah, fii lowxin maxfuudin, loox la xifdiyey buuna ku yaalaa. Wallaahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaah nagu anfaco subxaanahu wa tacaala, kuwii barta oo fahmana Ilaaha naga dhigo, kuwii jannada ku taga kitaabka Ilaahay daraasiintiisana Allah naga dhigo, kuwii majliskan loogu dambi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku darajeeyana Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkeennii iyo waalidiinteennii iyo awlaaddeenii iyo dadkeennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu dambi dhaafo. Amwaaddeenni iyo amwaadda muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo. Intii murugaysan iyo intii dhibaataysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga saaro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.